U wanaagsan qalbiyada oo ah sida caaway xil laguu dhiibay inaad dhiibto, ku wareejiso walaalka. Laakiin ma ogolaan karno caqabado, dhagahadal, goodiin, cabsigelin, dowlad ma jirto, doorasho ma dhici karto. Intaas ma ogolaan karno haddaan nahay haweenka Soomaaliya. Marka shalay Dahabshiilay, laakiin caawa hormuud u dhiib, hormuudka qaad, meel looga baxay ma jirto. Ha lala shaqeeyo. Caawa loo sabcinaa, berriyaan la eegin. Haddii wixii la rabo laga waayo, eedi ma jirto. Laakiin waxay la tahay magaaladii mugdiga, magaaladii cabsida, magaaladii Soomaalidu ku kala tagtay maalin cad ee laga qaxay. Caaway waad arkaysaan iftiinka baxaya. Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta qiimaha badan, ugu horeeyo ra-iisul wasaaraheenna, labada gole, wasiirada qiimaha badan, guddoomiyaasha gobolka Banaadir ee waqtiyada kala duwan soo maamulay, laguna xasuusanayo dhaqanka, haweenka, saxaafadda, dhallinyarada, dhammaan ciidamada qalabka sida oo ahamiyad gaara noola haddaan haweenka Soomaaliyeed, waa salaamantihiin. Bacda salaam, waa munaasabad ka duwan munaasabado badan oo halkan lagu qabto. Caawa waa xil wareejin, waa maalin ama waa habeen iyo maalmo isguraayo, xilligu habeenba meeluu istaagaa. Waxaan ku faraxsanahay guddoomiyaashaydii hore ee aan la soo shaqeeyey, guddoomiyaha hadda xilka bannaynayo iyo guddoomiyaha marka labaad la caleemo saari doono, loo idmaday in uu noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna magaalada Muqdisho, oo caawa loo wada fadhiyo, guddoomiye Muungaab. Dhammaantiin soo dhowaada. Guddoomiye hambalyo. Guddoomiyaha baxaayana waxaan leeyahay, guddoomiye walaalkay, meel wanaagsan. Waa sunno, xil wareejintu waa waajib marka ay dhacdo wareegto ka timaada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ama xukuumadda ka soo baxdo. Intaa kadib waxaan rabaa, anigoo ku hadlayo codka haweenka Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed ee daalan xilli walba iyo saacad walba, hooyadu waa hooyo. Waxaan nahay haween Soomaaliyeed, waxaan u hamuun qabnaa habeen iyo maalin nabad. Waxaan rabnaa amni, waxaan rabnaa nidaam, waxaan rabnaa kala dambayn, waxaan rabnaa miiska talada in layskula yimaado, wanaag lagu wada shaqeeyo. Waxaan rabnaa waxa u wanaagsan qalbiyada oo ah sida caaway xil laguu dhiibay inaad dhiibto, ku wareejiso walaalka. Laakiin ma ogolaan karno caqabado, dhagahadal, goodiin, cabsigelin, dowlad ma jirto, doorasho ma dhici karto. Intaas ma ogolaan karno haddaan nahay haweenka Soomaaliya. Waxay la tahay magaaladii mugdiga, magaaladii cabsida, magaaladii Soomaalidu ku kala tagtay maalin cad ee laga qaxay. Caaway waad arkaysaan iftiinka baxaya. Waxaa mar kale caawa loo golo fadhiyaa inaan wada marxabayno guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaa, guddoomiyihii maxkamadda sare ee nabad ka dhigay magaaladan annagoo ku hooyan la jenaraal ah. Waxaan rabaa, mudana guddoomiye, xigmadda iyo xukunka xagga rabbaaniya ka timaadaa. Ilaahay baa noo kaa dooray mar labaad inaad soo noqoto, waana kuu soo dhawaynaynaa. Waxaan rabaa guddoomiye Amiir, isagana walaalkay, inaan idhaahdo magaaladii diidanayd maqaam la'aanta, magaaladii ciriiriga ku jirtay, inay caaway og tahay meesha ay u jeedo doorasho qof iyo cod ah, guddoomiyihii daahfuray inaad tahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa muddadii yareyd ee aan wada joognay sida aad noola shaqaysay. Baahidu waa maalin walba joogto, laakiin waxaan rabaa inta caawa meeshaan fadhida ee u soo baxday inay guddoomiyaha hadda baxayana sagootiso, guddoomiyaheenna Xasan Maxamed Xuseen Muungaab soo dhaweysana, guddoomiye Amiir iyo guddoomiye maaragtay Muungaab. Anigu waxaan dhahaa mar walbaba caawa waa hormuud u dhiba, hormuudka qaad, meel kale meesha ma taalo. Marka shalay Dahabshiilay, laakiin caawa waa hormuud u dhiib, hormuudka qaad, meel looga baxay ma jirto. Ha lala shaqeeyo. Caawa loo sabcinaa, berriyaan la eegin. Haddii wixii la rabo laga waayo, eedi ma jirto. Laakiin waxaan rabnaa, guddoomiye, In aad nagu waddada dheer inaan wada aadno oo furinta ahmiyadda koowaad, meel aan amni jirin ma dhacayso. Ismaaciil Gooniyaan maqlaayay, ganacsatadii iyo xildhibaanadeeniyaa fadhiya qiimaha badnaa ee qaarkood geesiyada ahaayeen ee nabadda aan maanta haysano suurtageliyey. Mudane Ra-iisul Wasaare, annagu waxaan nahay haween, waxaan u nugulnahay bulshada, waxaan soo dhawaynaynaa geesiyada qaranka mar walba. Waxaan nahay dowladda, kuma noolaan karno meel aan biyo lahayn, kalluunku kuma noolaado. Gabdhaha Soomaaliyeedna sharaftooda waxa waaye oon ku xaragoonayna waa dhiigga wiilasha Soomaaliyeed. Ugu dambayn waxaan rabaa, mudane guddoomiye Muungaab, soo dhawow. Mar kale aan ku leeyahay soo dhawow, Ilaaha xilka kuu doorto. Xasuusahaagii badnaa wuxuu ahaa guddoomiyihii markii la magacaabay gabadha dhulka xaaqaysa iyo shaqaalaha kan ugu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.